Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wakiilna uga ah xafladdan lagu maamuusayo ee lagu guddoonsiinayo shahaadada faqriga ama honorary doctorate, waxa aan u soo jeedinayaa maamulka qabanqaabiyey gartay inay shahaadada guddoonsiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Mahadnaq ballaaran ayaan u soo jeedinayaa oo maqaamkayga leh. Ta labaad, waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamicadda, oo sidaa laga warramay ama la sheegay, dee heer kasta oo jaamacad leh, hadday tahay undergraduate, hadday tahay postgraduate, oo tiro baaxad weyn leh. Ficlan wax lagu farxo waa midhahii ay soo wadeen ee dadaalkan ku keeneen hawlwadayaashii jaamacadda, macallimiin ha ahaadaan, maamulka ha ahaadaan, iyaga laftoodana waxay mudan yihiin hambalya ayay mudan yihiin. Dhammaan waxaan rajaynayaa horumar baan nii rajaynayaa, mustaqbal lagu hirto oo dadka iyo dalkaba wax ugu qabataan. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.